Cilmi baadhis ballaadhan oo uu sameeyey shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana kulankan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale khabiiro ku xeel dheer arrimaha cilmi baadhista biyaha. Waxaana ugu horreyn kulankani faahfaahiyey Doctor Axmed Xuseen, kaasoo kulankan ka warbixiyey islamarkaana warbaahinta iyo sidoo kale ka soo qaybgalayaashaba u faahfaahiyey ujeedka uu kulankani daaran yahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay shirkan inoo qabsoomay iyo natiijada ka soo baxday. Shirka markii horeba sidaynu u sheegnay waxaa shir wada tashi buu ahaa, inaynu isla eegno halkaynu joogno maanta marka la eego biyaha ay dadkeena aynu siinayno ayuu ahaa. Dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay oo iminka dhammaantood ay wada joogaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Cilmi baaristan aanu samaynay ma aha wax ka duwan waxa adduunka lagu sameeyo. Waxay tilmaamaysaa un inaynu maanta Somaliland haddaynu joognana aynu gaadhnay heer. Maalintaa aad ka sheekeynaysaan laga wada soo sheekeeye 92-kii iyo 93-kii anu Maraykan baan joogay. Qayladhaankii u horreeyeyna soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey abwaankii Allah u naxariistee weynaa ee Gaariye la ohan jiray.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey afka shirkadaha soo saara biyaha maansaxooyinka, kaasoo sheegay inay soo saaraan guud ahaan shirkadaha ka shaqeeya biyuhu biyo tayo leh oo anfaca guud ahaanba Somaliland.
Waxaan halkan u fadhinaa uun wax kale ma aha ee waxa weeyaan uun sidii dalkan dee waynu ognahay oo waddankeenu wuxuu soo maray howlo badan iyo dhibaato badan buu soo maray. Marba heer baynu joognaa. Waqti waxaa jirtay biyaha Hargeysa dooxa laga dhaansan jiray oo biyo aanay jirin. Runtii waxaynu u fadhinaa uun inaynu tayadii biyaha aynu wanaajino, oo awalna shirkaduhu horena u wanaajin jireen. Dee laababay leeyihiin shirkaduhu, maaha runtii wax dee biyo inta meel laga soo qaado malaa dad baa waxaa u fahansanay in dee caagadun lagu shubo. Horena way jirtay laabaa jiray, shirkad kastaba laabay leeyihiin runtii, laakiin tan waa mid qaran oo guud oo laysugu yimid oo in la eega ah. Waxa weeyaan waxaanu anagu shirkad ahaan aanu diyaar u nahay in aanu sidii biyaha amba cuntooyinka amba yacni waxyaabaha kale imanaya ee laabka loo saarayo in aanu diyaar u nahay, horena aanu diyaar u ahayn, horena aanu dee aanu uga shaqayn jirnay muxuu ahaayey arrimahaas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, guddoomiyaha dhowrista tayada iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa iyaguna kulankani cilmi baadhiseed ee uu sameeyey shaybaadhka hubinta tayada biyaha ka hadlay, waxaanay yidhaahdeen sidan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shaqaalaheeda iyo cilmi baadhista. Aan ugu mahad celinayo cilmi baadhista ballaaran ee ku saabsan tayada biyaha la cabo, oo aan ku koobnayn keliya biyaha ay soo saaraan warshaduhu, laakiin bil ka horna aanu ka hadalnay tayada biyaha dadku ay ka helaan qasabadaha qasabadda iyo kuwa laga helo ceelasha ee booyduhu keenaan. Arrintaa waxaa loo sameynaya horta waa hal shay un, waa in la ilaaliyo caafimaadka muwaadiniinta oo laga ilaaliyo cudurrada faafa iyo kuwaan faafinba. Arrinta caafimaadkuna arrin u gaar maaha wasaaradda caafimaadka, laakiin de waa arrin u baahan in wax walba aynu qabanayno aynu ka fikirno, ku darno, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto qorshe, ama ha noqoto baadhida la baadhayo tayada cuntada iyo dawada iyo agabka iyo biyaha.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb gallo cilmi baadhistan iyo natiijadii ka soo baxday cilmi baadhista. Waxaan u malaynaya waa cilmi baadhistii ugu horreysay ee Somaliland gudaheeda lagu baadhay shay la isticmaalo oo tayada ku saabsan. Waana ku ammaanan yihiin Doctor Axmed iyo tiimkiisu iyo laabka. Run ahaantii horumarkaa inaynu maanta gaadhno farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu ka sii jeclaan lahayn agab kasta oo la isticmaalo in cilmi baadhis lagu sameeyo si loo eego agabkani ma buuxiyaa shuruudihii heertayeed ama halbeeg ee caalami iyo ma buuxiyo. Cilmi baadhistu dabcan waxaa loo sameeyaa in hore loogu mariyo shayga. Cilmi baadhis meel la iska dhigto oo qurux badan oo la publish gareeyaa ma jirto. Cilmi baadhis kasta waxay u baahan tahay in ay isu beddesho siyaasad cad ama waxa la yihahdo evidence based policy making.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha biyaha soo saara, biyaha masaxada loo yaqaano, ee soo ajiibay yeedhmadii aan u yeedhnay.
31-ka bisha sideedaad 2021-ka. Ujeedada iyadoo ahayd cilmi baadhistii uu sameeyey shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, horena ay u ogaayeen wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adda komishanka dhowrista tayada qaranku ay wejigiisii hore ka qayb galeen, in lala wadaago. Ujeedadu may ahayn in shirkadaha la dhaleeceeyo. Waxaanu qiraynaa oon markhaati ka nahay in shirkadaha warshadleyda biyuhu ay yihiin dad muwaadiniin reer Somaliland ah, waddanka ka sameeyey maalgelin, lacagtoodii ku aaminay, shaqa abuur u sameeyey mujtamaca reer Somaliland, ka ah cashuur bixiyayaal dowladda ku celiya cashuuraha ku waajibay, isla mar ahaanta ay daboolaan qeyb ka mida baahida biyaha ee ka jirta dalka, ma aha Hargeysa oo kaleeta. Ujeeddadu waxay cilmi baadhista waxyaabihii ka soo baxay in lala wadaago, lagana wada shaqeeyo mustaqbalka tayada biyuhu halka ay taagan tahay sidii sare looga soo qaadi lahaa. Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa waa hay-ad qaranku leeyahay, dee wasaaradaha ku shaqada lena ay ka warhayaan, waxna ku taraan, runtii taageeraanna una adeegeysa. Maaha mid macaash iyo magac yaroo soke lagu raadinayo, waa mid ujeedadiisu tahay in baahiyaha dalkan ka jira wax ka taro. Runtii ilaa intii la aasaasayna kaalin muuqata kaga jiray howlaha qaranka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay kulankani, isagoona bogaadiyey shirkadaha kala duwan ee soo saara biyaha iyo sidoo kale maareeye Maxamed Cali Daarood oo ku howlan sidii ay shacabka Somaliland u heli lahaayeen biyo badqab ah, islamarkaana caafimaadkooda la hubiyey.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin cid kastoo ka soo qayb gashay halkan munaasabaddan aynu iskugu nimid iyo soo bandhigiddan ay soo bandhigeen Axmed iyo tiimkiisa, sida ballaadhanee faahfaahsan uga hadleen biyaha iyo heerarka oo kala gedisan. Wuxuuna hadalka kusoo ururinayaa, waxaan filayaa waa gunaanadkii kulankeennan. Wixii aynu halkaa kaga hadalnay eenu isweydiinay inaynu kusoo ururno, inaynu guddi u saarno. Guddidaana waxaan filayaa intaa khusaysee mas-uuliyiinta isdhex arar mayne ayaa iskaga iman doona haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan ballana qabsan doona. Marka guddi farsamo oo aqoonteeda leh waxaaynu ka hadlayno aynu arrintaa u saaraynaa si aynu u waafajino wax dee dhaqan gala oo socda oo sharci noo noqdo oo la dabaqo oo ku talagal yeesha inuu noqdo. Waxaynu leenahun waa intaasi nugula sii dhawaano ayanu halka ku naaqashaynaa oonu leenahay aynu dadkeenna halka aynu marayno meel ka wanaagsan gaarsiino. Intaynu halkaa u fadhinaa intaa weeye. Aad.